Xasuus iyo nolol weligay Allahay aanan iloobi doonin, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiisu cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duca oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maamo Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo ma aragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maamo Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna iyadaa ku.